Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa Corneyl Barre Hiiraale oo kasoo gudubay, sida aan warkanii horeba ku sheegnay, Dolow Etoobiya una soo gudbay dhanka Dolow Soomaaliya. Ayaa la tilmaamayaa inuu in dhowaalaba shir la qaadanaya saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda dalkaasi Etoobiya, waxaana lagu wareejinayaa ciidamo in dhawaalaba lagu tababarayay magaalada Baardheere, taasi oo uu ku qabsan doono magaalada Bu'aale sida la rajaynayo. Haddaba daawadayaal, maamulka Jubbaland iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa, waadna kaga bogan doontaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal aan ku qaadaa dhigi doonaa xogta aan kasoo helay magaalada Barawe. Ayaa la tilmaamayaa inay salka ku hayso Imaaraadka Carabta oo dhowaan afar dekedood oo dalka Soomaaliya oo ay ku jirto dekada Baraawe loo saxiixay ayaa la tilmaamayaa inuu ka hoos guuray madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen, taasi oo la tilmaamayo inuu lacag kasoo qaatay mid kamid a dowladaha Carbeed. Haddaba xogta ayaan idinla wadaagi doonaa iyo dagaalkan salka meesha uu ku hayo dowladda Etoobiya oo laftigiisa la safatay iyo weliba Imaaraadka Carabta iyo weliba dowlado kaleoo laftigoodu doonaya laftigoodu in ay qabsadaan magaaladaasi. Haddaba xogta oo dhamaystiray ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa barnaamijka. Waxaan rajaynayaa inaad ka wada heli doontaan, laakiin sida caadada inoo ahayd waxaa jira ninkii lagu magacaabi jiray Corneyl Barre Hiiraale oo in dhawaalaba ka fadhiyey siyaasadda maamulka Jubbaland ayaa la tilmaamayaa inuu haatan boodhka iska soo jufay, waxaana wararka xogta ay tilmaamayaan inuu ku sugnaa in dhawaalaba dowlad deegaanka Soomaaliya, taasi oo uu la kulmayay saraakiil sarsare oo ka tirsan dalkaasi Etoobiya. Laakiin haatan wuxuu usoo gudbay dhanka Dolow Soomaaliya, wuxuuna halkaasi ku qabtay shir ballaaran oo la tilmaamaya in saraakiil iyo weliba dadka asaga taageersan uu halkaasi kula kulmay. Waxaana la tilmaamaya in ciidamo fara badan oo in dhawaalaba lagu tababarayay magaalada Baardheere ay u ruqaansan doonaan. Ciidamadan ayaana la tilmaamaya in uu asagu hogaamin doono. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in magaalada Bu'aale ay qabsan doonaan qorshahooda hordhaca sida la tilmaamayo, kadibna ay ku dhawaaqi doonaan maamul kumeel gaara. Haddaba arrimahaasoo dil oo isku qoofulan waxaan ka wareysanay ninka lagu magacaabo Mahad Colaad oo ah nin inta badan ka faallooda siyaasadda iyo weliba dhanka militariga. Bal Mahadow, haddii aad ku soo dhawaato stuudiyaha, maxaa ninkan uu ka qorshaysan? Dee wuu ka fadhiyeyba oo Muqdisho iyo meelahaasuu fadhiyay, maxaa aminka soo kiciyey odayga?
Fargodow, aad baad u mahadsan tahay. Corneyl Barre Hiiraale ummadda Soomaaliya way taqaanaa wuxuu yahay.
Kow, aad baa loo yaqaanaa.
Sarkaal sare oo Soomaali buu ahaa.
Waa gartay.
Wuxuuna hogaamay kooxodyadii waaweynaa ee Soomaaliya soo kadeeday.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa nin waxa weeye in badan dad shacaba Soomaaliyeed dhibaato inuu u geystay aad iyo aad loogu cadaynayo laguna tuhmayo.
Waa gartay.
Barre Hiiraale wuxuu ahaa nin sanadyadan dambe iska jooga dhinaca
Dee hogaamiyaashii kooxeedyada oo idil baa wada geystay ee de kulle xataa hadduu isagu wax geystay, marka bal ka soc.
Ha, Barre Hiiraale hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Dolow Ado ee dalka Etoobiya. Saad ola socotaba waxaa ka taagan qalalaasa u dhexeeya gobolka Gedo iyo magaalada Kismaayo oo uu madax ka yahay Axmed Madoobe. Madaxweynihii iyo Axmed Madoobe waxaa isku dhacsan dadka reer Gedo in badan ilaa dhowr sano soo socdaa Khilaafkoodan.
Isku dhacaas.
Hadda waxaa la socdaa ayaanan sii dheereen in uu soo magacaabay guddoomiye iyo ku-xigeenyo. Arrintaasna reer Gedo way ka biyo diideen. Waxaa laba jeer bay diyaarad ay ka celiyeen magaalada. Hase ahaatee Barre Hiiraale ayaa waxay wararku ay sheegahayaan in uu maanta kasoo galay dhinaca Etoobiya. Haddana wuxuu ku sugan yahay magaalada Doolow Ado oo xuduud la doolowdan kale.
Qorshihiisu muxuu yahay marka?
Qorshaha Barre Hiiraale uu wato horta waxaa jira reegada dhan ay ka midaysan yihiin inay Axmed Madoobe la dagaalaan, maamulkiisana way kasoo horjeedaan. Marka waxay rabaan ciidan waxaa jira hadda lagu tababarahayo Baar Dheere oo hadda Baar Dheere lagu qorsheeyo oo diyaaradda tababarka hadda u dhamaado. Ciidankaas waxaa la keenahayaa magaalada Dolow ee Gado ee xuduudka ku taalla. Waxaa jiroo kale ciidamo aad u fara badan oo reer Gedo ay leeyihiin oo maleeshiyaad iyo kuwa horaanba usii jiray oo deegaanka u lahaa, wixii oo dhan baa la isku ururin rabaa. Marka waxaa la rabaa in ciidan guluf ciidan laga dhigo, Barre Hiiraalena inuu majaraha uu qabto oo uu hogaamiyo. Ciidamadaasna waxaa loo jahayn rabaa magaalada Bu'aale, wuxuuna rabaa Barre Hiiraale inuu Bu'aale uu qabsado, halkaasna uu iskaga dhawaaqo inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ee rasmiga, asagoo aan ognayn hadda ka hor madaxweynaha Jubbaland inuu isku magacaabo, hadda ka hor uu mar uu isku sheegay in uu yahay, laakiinse aynu suuragelin. Marka hadda reer Gedo waxay aad ugu sacabatumahayaan Barre Hiiraale imaashadiisa ee gobolka Gedo, waxayna rabaan in ciidanka isaga loo dhiibo, dagaalna ay ku qaadaan.
Magaalada Bu'aale halka hadday qabsaan waxay rabaan inay Kismaayo oga sii ruqaansadaan.
Qoladan marka ay Kismaayo fadhida, iyaga maxaa u qorshaysan ee maamulka Axmed Madoobe? Maxaa halkaa ugu qorshaysan iyagu oo ay la imanayaan?
Axmed Madoobe weli wax war ah kama soo saarin Barre Hiiraale imaashadiisa. Hadda wax dhibana ooma u arko, laakiin ficilka uu sameeya, dhaqdhaqaaqii wax uu sameeya ayay ka warsugayaan. Markaas ayagu ficil ka keenayaan, ka hadlahayaan ama ay fiirinayaan wuxuu ku dhaqdo. Laakiinse reegado ayagu waxay leeyihiin halyeygii ayaa dib usoo laabtay, Barre Aadan Shire, aad bayna ugu sacabtubahayaan, soona dhowaan soo dhow baana laleeyahay. Marka asagana waxaa la sheegahayaa in uu hub iyo saanadba uu kasoo qaatay dalka Ethiopia, ay uu kasoo helay, ee weliba ciidamada Ethiopia inuu garab ka helahayo. Marka se isku qaban doonto ma garanayno in ciidamada Ethiopia uu kaalmo ka helo oo halka uu ku duulo. Dowladda federaalkana Barre Hiiraale ma raacsano, way ka hor imaansanta. Gobolka Gedo khilaafka hadda ka taagan, dowladda Soomaaliya waxay la jirtaa Axmed Madoobe. Marka ma garanayno Ethiopia se meesha ay garab ay usii doonto Barre Hiiraale iyo in kale. Hase ahaatee asagu qorshaha hadda reegada u degsan waxay rabaan in ay qabsadaan magaalada lagu magacaabo Bu'aale, kadibna waxay rabaan in oga sii ruqaansadaan Kismaayo oo uu gacanta ku dhigo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Mahad Colaad oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Daawadayaal, qorsho kale ayaa soo baxaya dagaaladii in dhawaalaba ka socday magaalada Barawe, sida la tilmaamayo, ee u dhexeeyey ninka lagu magacaabo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba xoogag la tilmaamay inay yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddo dheer ku sugnaa amaba xoreeyey magaalada Baardheere. Haddaba dagaalkan oo ay ummadda Soomaaliyeed uun la socdeen ayaa xog baa kasoo kordhay ah in dowladda shisheeye laftigoodu ay meesha ku jiraan. Haddaba meesha layska qoraansaday iyo xogta waxaana la wadaagi doonaa saaxiibkay Bidhaan oo inta badan indhaindheeya xaaladaha iyo weliba dabagalla ku sameeya dagaalada iyo weliba sababaha keenay in uu mar labaad ishaysadkan ballaaran uu ka qarxo deegaanadaasi. Bidhaano, soo dhowo marka hore.
Aad baan u dhowahay. Soomaalida inta badan waxay dhahaan baroorta orgeyga ka weyn.
Haye.
In badan waxaad arki jirta anigoo mataqaanaa muxaafid, laakiin maanta waxaa dhici karta inaan ka hor imaado.
Haye.
Horta wadankii qaybo badan oo kamid ah xaraash baa mataqaanaa muddaa in laga dhigay.
Hay, waddankana hadda sii kala furfuranaya intuu madaxweyne Xasan Sheekh yimid, dagaalada qabaa'ilka waa ay bateen, ninka lagu magacaabo Bidhaanow, maamul goboleedyada iyo ma garanaysaa khilaafka udhexeeya waa ay bateen, nidaamkii dowlad.
Waxaasi oo dhan waxaa keenaya dan shaksi ah baa keenaysa. In kastaba isaga dan isaga u gooni ah yuu mataqaanaa yuu ka eeganaya.
Haye. Haya.
Baraawe dagaal baa ka dhacay, saraakiil baa mataqaanaa lagu laayay. Ilaa hadda mataqaanaa gaashaanbuur baa socoto, khayradhaan baa bilaabatay, laakiin dadku inta badan waxaynan ogeyn dagaalkan waxa sababay iyo meesha uu ka imaado. Waxa dadka baraha bulshada loo marinayo ee ah mataqaanaa Digil Mirifle ayaa lagu soo duulay, Hawiyaana qabsaday, Habargidir baana qabsatay, Galmudug baa nagu soo duushay.
Waxba kama jiraan.
Waxaasaa la sheegaya, laakiin waxaasoo dhan baasha way ka weyn tahay.
Ko.
Haddana meeshii baasha ay taagneed way kasii tagtay.
Waa gartay.
Saan wada ognahayba waxaa jiray heshiis Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka Carabta dhex maray, kaasi oo xitaa Etoobiya ay qayb ay ka ahayd, oo la doonayay in dekada dhowr ah in lagu wareejiyo Imaaraadka iyaga ay maamulaan. Dekadahaasi Baraawa mataqaana ka mid ahayd, Kismaayo mataqaana ka mide, Markaa ka mide, iyo mataqaana Berbera oo horey u haysteen. Dekadahaasi oo dhan markii heshiiskaasi qayb ka mid lacagtii ay shubeen, Imaaraadku waxay rabaan marka in ay dardar geliyaan wixii mataqaana ay bilaabaan. Laakiin Xasan iyo in ku xirneed ba lacagti yaa jeebka ku shubtay. Aadan Madoobe gudaha baarlamaanka qayb ka ahaa. Aadan Madoobe ninka saan ognahayba marka haddii uusa mooshin uu haysanin, wuxuu rabaa in mataqaana uu helo meel kaloo faraha u gelgeliyo.
Waa gartay.
Inuu helo wey.
Waa gartay.
Waa laba jeeble.
Waa gartay.
Xaggaasu ka soo cunay, haddana xagga usoo booday Cabdicasiis Lafta Gareen buu u yimid, wuxuu yidhi: "Wariyaa, meeshii gacantan way ka baxaysaa, lacag intaasaa la bixiyey, qadar aad lacag u doono." Isla markaana mataqaana heshiiska nimankan ay keeneen Buri oo baabi'iba.
burburi.
Lafta Gareen sidii uu sameeyey, safar qarsoodigu mataqaana Qadar u tagay, lacagu mataqaana ayuu halkaas kasoo qaatay. Waa markii barnaamijkii aan dhihi jirnay hadda ka hor, Lafta Gareen waxaa looga yeeray Qadar, isla markaana in ciidamo loo tababaro ayaa la doonayaa oo laga hor keeno mataqaana dowladda Xasan. Qorshahaasi markaa iyada ay socotayba aan sheegi jirnay, laakiin yool fog buu ahaa, waana tan maanta hadda timid. Xilligaa iyada markaa lacagihii markii ninkii asna uu soo qaatay oo u imaaday aadimado wixiisa u tuuray, ciidamuu qaaday 300 gaarayo, Baraawa la geeyey. Intaa ka horna Lafta Gareen wuxuu isku dayey inuu iska hor keeno beeshii Tunni iyo military meesha markaa joogay yuu isku dayey, way socon weyday. Tan baa timid marka.
Middan dambe iyo haddana timid oo ciidankii si toosa in ma taqaannaa la dhaho nimankan qaab qabiil ku weerara, si loo yiraahdo ma taqaannaa qabiil baa na soo weeraray.
Mhm. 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 Mhm.
Wayna dhacday oo midii hadda Baraaba ka dhacday yay noqotay.
Mhm. Mhm.
Markii tii ay dhacday fashil baa meesha ka dhacay, waayo labada qofba markaas waxay soo cuneen lacag xaaraana iyo meesha ma taqaannaa yay soo cuneen.
Mhm. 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 Mhm.
Dhagax dhigii Aadan Madoobey iyo baakii dhagax dhigayeen iyo geynta ciidamada ay geyn iyo dagaalka ma ma taqaannaa yaa is yeeshay.
Mhm. Yaa kulmay.
Hadda maanta Aadan Madoobe 11 xubnood oo xildhibaano u xil saaray oo yahay soo indha indheeyo xaaladda ma taqaannaa Baraaba ka taagan.
Waa gartay.
Xaaladda Baraaba ka taagan nin kasta ma taqaannaa wuu garanayaa.
Marka Qatar waxay doonaysaa in Imaaraadka laga hoos bixiyo oo iyadu dhisto oo maamulkan Koonfur Galbeed ay gacanta ku hayso.
Inay iyada maamushay ma taqaannaa ay rabtaa oo maamulka Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo kuwa lamidaba ayna ka hoos bixin, si hadhow markuu Farmaajo ima haddana toos loogu gacan geliyo iyo ma taqaannaa ay doonayaan.
Dekedoodaba. Mhm. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin wixii ma taqaannaa dagaalkan yaa ma taqaannaa yaa carqaladeeyey.
Mhm. Gartay.
Midda kale Lafta Gareen baa hadda kursigiisiba yaa lagu haystaa.
Mhm. Waa gartay.
Lafta Gareen iyo Shariif Sakiin oo ka horreeyey labadu wax madaxweyne ku-xigeen ah maysan lahayn.
Mhm. Waa gartay.
Gobolkanna sidiisa ma taqaannaa saddex gobol oo isku tegay bay waa Shabeellaha Dhexe, Baay iyo Bakool.
Mhm. Mhm.
Bakool waxaa inta badan dega saddex degmo ku leh beel la yirahdo Ogaadeen yaa ku leh.
Mhm. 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 Mhm.
Beelaha kale ee ma taqaannaa Hawiye oo wada socdo iyo Dirna Shabeellaha Dhexe iyagana ma taqaannaa yay leeyihiin.
Mhm. Waa gartay.
Marka qeybtan iyadana ma taqaannaa ah Baay ah iyadana ma taqaannaa Raxaweyn qeybaheeda kala duwan baa iyadana degta.
Mhm. Waa gartay.
Marka waa meel la wada leeyahay.
Mhm.
Saa daraaddeed marka wax madaxweyne ku-xigeen ah muusan keensan mataqana ninka la yidhahdo Lafta Gareen.
Mhm. Mhm.
Saa daraaddeed marka waxaa lagu khasbay oo la yidhi ilaa wa ilaa inaad sida u dhaqsaba intaadan tegin waa inaad keentaa laba madaxweyne ku-xigeen oo labada gees ka kala socdo inaad keenta.
Mhm. Waa gartay. Waa gartay.
Haddii aad keeni weydo dee tii El Berdan way socon, tanna way socon, waxaa la iskugu tegay Baydhabo.
Waa gartay.
Xaaladii farxi ka baxday.
Marka waxay u muuqataa maadaama uu asagu heshiiskii ka baxay oo Qadar uu meesha keensaday, Qadarra ay hormarinayso dekadii Bara uu hormarinayso, in qoladana ay ku cadaadiyaan oo ay dhahaan madaxweyneyaalkeen, yacni qaniyaba qaniya kaa fujin, saas u eg tahay.
Maha Salaad baa shaqaysanaya.
Hay.
Maha Salaad arrintii markii uu maqlay buu howsha mataqaana ayuu bilaabay.
Waa gartay.
Odayaashii buu abaabulay, duqeydii buu hoos ka galay, uu yidhi ilaa wa ilaa lacag siiyey ilaa wa ilaa hadla oo keena.
Waa gartay. Waa gartay. Oo lacag siiye. Mhm. Hadla. Hay.
Marka TV-da maanka la fadhiyaa oo laga qaylin oo las haystaa, qaybta Raxaweynta qaylinayso, qaybihii ma taqaannaa ee Hawiyaha qaylinayo, qaybta kale intaa igana qaylinayso, Baashi marka qayli baa yaa wada taagan.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin lacaga horey loo cunayba dhammaanba iyo ma taqaannaa ayay ku biishubanaysaa.
Mhm. Mhm.
Marka heshiiskan siduu ku hirgeli?
Mhm.
Wuxuu ku hirgeli karaa un keliya hadda Lafta Garan wuxuu rabaa inuu ciidamo hor leh inuu geeyo Baraawo.
Mhm. Mhm. Geeyo. Mhm.
Militariga meesha joogayna waxay dhaar ku mareen in wax ka socda Baydhabo inaan la keeni karin meesha ayada totally-ba, oo iyaga meesha ay gacanta ay ku hayaan.
Totally ba. Mhm. Mhm.
Shabaabba iyagana kaabiga ku hayo, ayaga ma taqaannaa fursadaas inay ka faa'iidaystaan iyagana rabo.
Markii qoladan ay dagaalamaan.
Haddii dagaalamanta khasab meesha way gacanta ku dhigayaan.
Waa saas.
Marka meeshii waxay noqotay meel iska furin eh iyo hadda ma taqaannaa ay noqonaysaa.
Mhm. Mhm.
Waxaana gacanta ka bixi doona Baydhabo, yaa gacanta ka bixi doonta iyo maamulka Koonfur Galbeed haddii sida mataqaana ay ku sii socoto baasha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waayo dowladda hadda joogto inta badan maamulka duulaan toos ah kuma qaado, laakiin dhexdiisaa la kala furfuraa, qabaa'il baa loo kala furaa, qabaa'ilkaas ku dhici.
Mhm. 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 Mhm.
Markuu qabaa'ilkaas ku dhaco dee meeshii marka awood bay ka bixi.
Mhm.
Tusaalan ku soo qaadan, xilligii hore Xasan Sheekh uu joogay Galmudug baa jiri jirtay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Galmudugta iyada ah maysan soo dhaafin Cadaado oo meeshan hadda u jirta ma taqaannaa Dhuusamareeb way gaari weyday.
Mhm. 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 Mhm.
Tan kale ma taqaannaa iyadana isheeg markii asna Xaaf la doortayna wuu gaari waay meesha dhiiraada iyadana ma taqaannaa
Mhm. Cabudwaaq iyo deegaanadaas.
Ma tegi karaan, meel kala xiran bay noqotay dhan.
Mhm.
Marka waxaa loo kala xiray qabaa'il baa lagu kala waxeeyey.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tan hadda waxaa rabaa idan saas oo kale in qabaa'il lagu kala waxeeyo ee kala xirnaato, Lafta Garan shaqayn waayo, meesha laga tuuro, mid iga ay haystaan keensadaan, heshiisya ay galeen meesha saasa iyada uu ku hirgalo iyo mataqaana iyagana yay rabaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Halka isna Lafta Gareen uu doonayo in uu cudud u adeegsado oo arrintan mataqaana uu ka hortago, laakiin soo uga hortagay ma la garan karo.
Mhm. Mhm.
Haddii qabaa'il lagu kiciyo mar way dhibaato badan tahay.
Su-aasha marka dadku ay isweydiinayaan waxaa weeye, Badhaanow, dalkii Soomaaliya marka ma sidan un furfurka ah qabaa'ilka iyo deegaanadan hoose iyo hebel baa Baydhabo qabsaday iyo hebel baa Baraawo qabsaday, mid baa Kismaayo ka caydhinaya, ee dantaa shakhsiyadeed ahee ummadda Soomaaliyeed 30-ka sano lagu burburinayo lagu kala waxaynayo, miyaa la rabaa inay 100-ka sano ee soo socoto sidaa ahaato? Meesha dowladaha, maxaan ku dhahaa, ama Yurub ha noqoto ama Maraykan ha noqoto ama dowladaha dariska ha noqote, dowlad walbaba ay doonayaan in dalka Soomaaliya khayraadka ku jira ay ka faa'iidaystaan oo bal loo adeegsanayaba dowladaha dariska, ma sidanay marka ummadda Soomaaliyeed ahaan doontaa? Waa su'aale.
Dee way ku khasban yihiin inay ahaadaan.
Hay.
Markii loo fiiriyo hadda ma taqaannaa qaabka wax loo wado, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska gaashaantay oo meel kasta iska gufayey wax la yidhahda mucaarad.
Mm. Mm. Hay.
Mucaarad dhan buu ma taqaannaa irdaha ka xirtay.
Waa garta.
Si aysan ugu kicin. Qof kasta oo u maleyn wax ku kacayaba xil buu u magacaaba, waxa la yidhahdaa la taliye.
Waa garta.
Meeshaas la taliyaha cuntada, la taliyaha biyaha, la taliyaha musqulaha, la taliyaha ma taqaannaa waardiyaha, la taliyaha hubka, la taliyaha dhulka, la taliyaha ma taqaannaa cirka, mid waxaa loo magacaaba si aan loo mataqan u kicin.
Kow. Waa garta.
Laakiin nin Sheekh Shariif yaa soo baxay.
Kow.
Sheekh Shariifa maalmahan Muqdisho wuxuu ka wadaa lowlan aan caadi ahayn, ololo ka wadaa.
Olole. Waa garta.
Taasna mataqan waa loo baahan yahay. Haddii dowladdu ay hesho mucaarad xoogan oo toosha ku ifinayo, dee markaa iyada way shaqeyn oo wax badan oo ay samaynayso khaldan way ka istaagi. Laakiin haddii mataqaana loo wada nacamlayo oo qof kasta intii wax loo dhiibo iska aamuso, dee suurtagal mataqaana ma noqonayso.
Waddanka waa kala daadanaya.
Aada weyn.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin daawadayaal. Kuwaasi waxay ahaayeen Bidhaan Shide iyo weliba Mahad Colaado ka horreeyey barnaamijkeena faaqidaada ayaana ku faaqidaynay. Intaan dib dambe u kulmi doono mid kan mid madaxda kaga tegayna sidaa iyo nabadgelyo.